Sidaad og tihiin, waxa tababarkan loo sameeyey oo loo qorsheeyey waxa weeye in kor loo qaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay hawl fiican oo adag ayuu magaaladan ka hayaa. Tusaale waxaa u ah, dalkan wuxuu ka soo baxay doorasho adag oo muddo qaadatay oo isjiid jiid siyaasadeed lahayd. Waxaan aaminsanahay haddaan ciidanka booliiska ee Soomaaliya hadduusan tababarayn, u howlgelin, u soo jeedin, inaanu natiijada maanta aanu hellay oo ahayd in doorashadii noogu dhammaatay si amni ah oo la filayey in haddayan maanta iyaga ahayn inayan suura gasheen baan anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay, waxa ugu adkaa waxay ahayd ilaalinta iyo xasiloonida amniga si doorasho ay u dhacdo. Taasna waxaa suuro geliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa xarunta jooga labadaba. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka saraakiisha ah ee tababarka qaatay iyo dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaana hor yaalla maanta? Marba xaalad baa dalkeennu ku sugan yahay. Maanta magaaladan Muqdisho ee caasimadeenna ah waxaana hor yaalla hawl adag oo u baahan inaannu isu tashanno oo aanu ka hor tagno. Waxaad ka warhaysaan inay soo bateen dunuubtii dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaana gangis streetka ay soo bateen magaaladan Xamar ay ku soo bateen. Taana waxaa looga fadhiyaa ama kala dardaarmayaa hawl adag oo muxuu ahaa intaan kaga anigu isle anigu waxaan isleeyahay intaad kaga sii jeedeen doorashooyinka iyo waxaas ayay muxuu ahaa waxaana bilowdeen. Laakiin waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, sidii wax looga qaban lahaa dadka tuugada ah iyo carruurta muxuu ahaa habeenkii wax dhacaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose ee magaaladan Muqdisho, degmooyinka, ciidanka booliiska, dhallinyarada inay gacanta isqabsadaan. Sida keliya oo waxaan lagu tirtiri karaana waxa weeye in la isu tago oo loo tashto oo ciyaalka waalidkood lala hadlo oo guddoomiyeyaasha degmooyinku ay ka qayb qaataan iyo waaxyuhu sidii amniga ay waaxyahooda iyo degmooyinkeeda ay u sugi lahaayeen. Booliisku wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo gacanta la qabto. Waxaan u malaynayaa maadooyinkii hadda waxa tababarkani dhammaaday lagu qaatay waxaa ka mid ahaa sidii dadweynaha gacan looga heli lahaa, sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka muxuu ahaa arrinkaas waxaa la rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay u soo jeestaan, ka warhayaan, hadda wixii ka bilowdana loo howlgalo.
Wasiiru Dowlaha kusoo dhaweyna inta la.
Ee akhlaaq xumada ah ee aanu waadho u samaynay hoggaan cusub oo hoggaanka diinta iyo dhaqanka la yidhaaho oo aanu howlgelinnay oo hawshiisii meel fiican noo marayso in la cirib tiro. Maxaa yeelay, carruurteennii, gabdhaheennii iyo wiilasheennii iskuulka dhiganayay waxaa magaalada ku soo batay mukhaadaraad kala duwan. Hawshaa mar baan loo wax laga qabtay. Waxaan rabaa hawshaa in la sii wado. Taliyaha qeybta guud, taliyayaasha qeyb afarta waaxooda qeybaha Xamar iyo taliyayaasha saldhigyada mas-uuliyaddaas saaranta, iyagoo gacan ka helaya hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee qeybaha fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa qodobka labaad ee aanu rabno in la cirib tiro, magaaladan laga cirib tiro, si akhlaaqda iskuulkeenna iyo ardadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna loo hagaajiyo. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee dhowaan la magacaabay, saraakiilna lagu assignment gareeyey, isagoo la kaashanaya degmooyinka, waxaa laga rabaa inay magaaladan laga suuliyo dhaqan xumada meel kasta oo lagu hayo.
Degmooyinka waxaa hadda muxuu ahaa hadda guryaaba la ijaartay oo magaaladii awal way ka soo bilaabatay zona Liido, laakiin hadda magaaladii oo dhan ay ku soo fadday. Waxaaba ka daranaa leeyahay Hodan iyo Howlwadaag. Dhammaan meelaha aan muxuu ahaa habeenkii lagu caweeyo oo dhan oo aan sharciga haysan oo dhaqan xumada lagu hayo, ciidanka booliiska ay u taallaa inay gacanta ku dhigaan oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda u soo celiyaan. Intaa waxaa dheer oo iyadana na garab socota oo ayaamaha si aad ka warhaysaanba dhowr obereshin lagu fuliyo lasoo qabtay ee argagixisada dalka kan ku soo duushay oo rabta muxuu ahaa dibad iyo gudaba in aan la dagaalanno, sida dowladda madaxweynaha cusub ee hadda la magacaabay uu sheegay, dhaqaalaheenna iyo dhaqankeenna iyo arrimaheenna bulshadu waxay ku xiran yihiin in laga hortago amniga la sugo marka hore. Marka amniga koowaad, labaad, saddexaad, in nimankaas sidii loola diriri lahaa, looga hortegi lahaa, dalka looga sifayn lahaa si dalku barwaaqiyo horumar u gaaro, iyadana waa waxu yaalla ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kala duwan ee waaxyaha iyo qaybaha iyo fadhiyada inay fuliyaan shuruucda dalka u degsan, iyagoo weliba dhowraya xuquuqda dadka shacabka ah ee saldhigyada dacwada u imaanaya iyo kuwa waddooyinka maraya ee jeegboyntiyada maraya. Waxaa laydiin tababaray oo tababarkaani saldhig ku hayaa wixii laydin baray inaad u sii gudbisaan ciidanka aada xukuntaan ood madaxda u tihiin oo aad kaga timaadeen siday ula dhaqmi lahaayeen dadka shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka saldhigga joogaa waa aabbe, cid walbaa saaka kugu soo kallahaysa, qof walba oo dacwaa ku imaanaya in la dhegaysto oo si muxuu ahaa kan xitaa muxuu ahaa aada isleedihiin sharci darru ku socdaa, marka lala hadlaayo in loogu sheego in sharci jiro, in sharcigu siduu ku dhaqmayo uusan ahayn ee gacanta lagu hayo. Maxaa yeele dadka aanu soo jiidanno oo nagala soo qayb gala waxay noo masaamaxaysaa inay hawsha noo fududeeyaan, iyagu nala qabtaan, warka noo soo sheegaan, gacanna la siiyo. Caqligeennu wuxuu keenayaa meel kontaroolah haddii baabuur soo istaago in baabuurka cidda saaran in la baariyo in kale go'aanka qofka joogay ku xiran tahay. Maxaa yeelay cidda saaran, baabuurku meeshuu ka yimi, noocuu uu yahay, common sense-ka booliiska waxaa laga rabaa immediately inuu go'aan ka gaari karo baabuurta jidka siday ku maraysaa, ma la marin karaa mise in la baaro u baahan yahay. Waa waxa u baahan in muxuu ahaa booliisku isaguna uu hoos fiiriyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan, saraakiisha, saraakiil xigeenta wasaaradda amniga, muxuu ahaa hay'adda UNDP iyo hay'adda kale JBB oo iyaguna muxuu ahaa kharashaadka iyo waxaa bixiyey. Waxaana idiin rajaynayaa in tababarkan mid la mid ah aanu joogtayn doonno, sidaana ku wadi doonno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.